Warbaahinta guud hadda social mediaha aada ugu badan yahay isticmaalkeeda. Waxaan ku dadaalnaa in aan fariimo uga dhigno inay dadku bartaan doorashada, in si nabad ay ku dhacdo, in waqtigeeda ay dhacdo doorashada.
Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay aqoon isweydaarsi ku saabsanaa qaabka loo tabiyo warbixinada doorashooyinka la xiriira, iyadoona cashiradan ay bixinayeen macalimiin tababaryaal saxaafadeedna sidoo kale ay qayb ka ahaayeen agaasimayaal warbaahineed. Xusidna ay mudan tahay in loo qabtay ayna kasoo qayb galeen qaar ka mid ah wariyaal madax bannaan kana howlgala warbaahinada kala duwan ee Muqdisho ka shaqeeya. AISA waa hay'ad ka shaqeysa arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Madashan aqoon isweydaarsiga ayay soo qabanqaabisay. Badi diiradda waxaa lagu saarayay qaabka warbaahintu ay u tabin karto doorashooyinka la filaya sanadkan inay Soomaaliya ka qabsanto, uguna qayb qaadan karto warbaahintu sidoo kale tabinta doorasho dalkan kusoo kordhinaynin xasilooni darro. Inta badan waxay saanteeda ama dabajoogayga ay tahay raadinta waxyaabaha markaasi baahida dadka ay u qabaan, waxaa ka qarsoon, maadaama doorashada iyo hanaanka ay ku dhacda la ogyahay iyo sida ay ku salaysan tahay. Wixii doorasho official qof iyo cod maahane waa 4.5, hab qabiilaan baa wax loo adeegsadaa. Marka inta badan waa waxyaabaha aan ku daba joogo in aan markaasi raadiyo waxa bulshada ka daahsoon ay u baahan yihiin in banaanka lasoo dhigo. Dood dheer iyo falaqeyn ku saabsan arrimahaas ayaa lagu soo bandhigay fagaarihii isweydaarsiga aqooneed uu ka socday. Haddaba gabdhaha ku jira warbaahinta door intee leeg amaba ay ka qaadan karaan dhankooda warbixinada doorashooyinka ku aadan? Qudhaydu waxaan ka mid ahaa wariyaasha ku jira aqoon isweydaarsigan loona tababaray tabinta doorashooyinka. Markuu soo idlaaday, Cubeyd Xirsi Xaashi ayaa warbaahinta la hadlay kana socday Macadka Doorashooyinka iyo Dimuqraadiyadda Waarta ee Afrika, loona soo gaabiyo AISA.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta halkan kusoo xiranno hal maalin oo ahay wada aqoon isweydaarsi ku saabsan qaabka warbaahintu u tabin karto doorashooyinka soo socda haddii Ilaahay idmo, iyo hababka ay uga qayb qaadan karaan in dalka ay ka dhacdo doorasho oo aan wax dalka kusoo kordhin xasilooni darre aan kusoo kordhin. Wuxuu noo ahay waqti fiican aan wada qaadanay oo aan daboolnay waxyaabo badan, aqoon badanna aan isweydaarsanay ku saabsan hababka ugu badan ee wax loo tabin karo, geedi socodka dib aan u fiirinay taariikhdii doorashooyinka Soomaaliya, iyadana aan waxyaabo iyadana aan ka daboolnay. Sidoo kale waxaan xoogga saarnay sidee gabdhaha wariyaasha qayb uga qaadan karaan ayagana in ay wax ka tabiyaan doorashooyinka, ayagoo caqabado badan jira daraaddood ay moodi karaan. Marka hal maalin waqti kooban ayuu noo ahaa. Dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa macallimiintii fududeysay, Axmed Ciise Guutaale, Ustaad Faarax aad iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan, ayadana waa idin mahad celinaynaa. Maantay tababarkiina halka maalin intaas ayuu ku xiran yahay, waana inoo soo gabagaboobay si wanaagsan oo Ilaahay nagu soo gabagabeeyey.
Zamzam Maxamed Cali, agaasime ku-xigeenka warbaahinta Mustaqbal, iyo Cabdifataax Macali Nuur Qays, ahna tafatiraha TV-ga Somali Cable, dhinacooda si kooban ayay ugu hadleen waxyaabihii ay ka faa'iideen aqoon isweydaarsigan.
Marka waxaa la isla go'aansaday in hanaanka hadda warbaahinta Soomaaliya ay u qayb qaadanayso tebinta doorashooyinka wax badan laga bedelo, si waadax ay u qayb qaadato oo cadaalad ah.
Waxaa laga hadlayay sida ay warbaahinta ay hanaanka ay u tabin karto warbixinada la xiriira ee doorashooyinka, waxaana la isdhaafsaday aqoon iswadaarsi iyo weliba talooyin wax ku ool ah oon is leenahay warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo ay anfici kartaa.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.